Sinji iima galo, Majeerteen dhacaanna iima galo. Liqtaas see laygu dilayaa? MJ ojel, at least Abgaal Cisbaa halay dilo. Abgaal baa ani dhalay. MJ, see laygu dilayaa? Laba ruux oo raaxa iskugu imaataan ahayna, waxaan kala qaadi karna waan kala qaadanay, banaankaas waan kala barnay. Waryaa, aniga dhiiggayga, naag dhiiggayga waxaa waaye, dhiiggayga Shiiqaal waaye. Liqtaas ha, naag Shiiqaal baan ahay. Sacad baa aniga i caayayo, idinkana hoos baa ii fadhideen, ayagoo korkooda wada boogo boogo ay yihiin. Sacad waa wada boog socoto. Si aniga marka 19 naagood laygu ballami karaa? Ilma adeeradeena hoos u fadhiyaan, niman iyo naago, ii sheeg, ay hoos u wada fadhiyaan. Say ku dhacday magacaan? Marka maxaan ku falayaa ani? Ha, waxba kuma falayo, waxaan ku falaya male. Aniga naag Oromaa ahay. Ha, hakam dansa maanfeed Inter ina adeer, aniga Oromaa ahay. Liqataas maxaa magaca muxuu yahay? Magaca muxuu yahay? Ii sheega. Aniga Oromaa ahay. Maantaaba quustaba ka quustaba Shiiqaal nacalla aabihii lubaanta iyo xabasuuda iyo balaayada wareejin jirtay wasa oo khamiisyada dhadheereed. Ha, Sacadna sooma ahan. Gabadhaas tolkeedaa la kacay, tolkoodaa afka u furay. Ma fahantay? Caay haddii la dhahanay, ani caay maba laheenba. Naag oo hilduun baan kasoo jeeday oo culumo ah, soo ma ahan? Laakiin tol baan waayey, tol baan waayey. Ha, aniga imaba caayi karinba. Walaalkeed baan hordhigayaa before and after. Walaasheed baan u keenayaa Mrs Wal oo Sharma Boy ka sheekeynayo, fiiba fiicanay oo weli shahwada aan laga dhaqin baan u keenayaa. Haye, laakiin ani tol baan waayey. Ha, wax wada uqdadeysan oo wasaq ah oo wada rafaadsan. Midda labaad, beesha loo bogo hoos baa joogteene. Aniga waxaa inii sheegayaa, ma Sacad baa la degaa? Ku deegaan Sacad ma ihi aniga, Etoobiyaan degaa iyo Kilinka Shanaad. Magacaasaan difaacayay. Gabadha meega waxay ku qaadatay Dayaxdal Nurshe, waxay ku dhammaysay Ashraf. Idinkana hoosa iga fiirsanayseen. Aniga mood baan gelayaa ama isdhaqaajinayo, laakiin meesha iga jirtiin aniga waa ina barta. Qol dambe oo magaca Shiiqaal lagu caayayana intaan koro Shiiqaal baan ahay, never ever. Make coins baana fadhiisa doonin, make free baana fadhiisa doonin. Haniyeeta inii joogto, ayadaa inay fadhiisanayso. Ani banaankaasaa maray. Wallaahi bilaahi tallaahi, nolosheeda saan u ciishooday, wallaahi uma ciishoonin, wallaahi bilaahi tallaahi uma ciishoonin. Ha iga harto, ha iga harto. Ha, Sacad baa ku caayayo. Ha, Sacad baa ku caayayo oo qaniisnimo kugu caayayo. Hadda waa Sacad ani qaniisnimo igu caayayo, anigoo naag Shiiqaal ah. Adduunka ma marka qaarkood geesgees buu isku soo wareejiyaa an, laakiin tolkeygaa igabay, tolkeyga baa igabay. Ha, qofka walaalka haddaa xataa waxba u tiri karna, xataa haddaad dhiirigelisid, xataa oo ubaxa u duurtid, loveka u tuurtid xataa, you think waa dareemaysaa inuu walaalkaa ku garab taagan yahay. Ay, ummad wada xanuunsan oo qalbada ka jiran oo wada jiran oo wada xanuunsan oo qabyaalad dishay baad tihiin. Laakiin waxaad ogaatiin qolalka markii la taga shisheeyaha ah inaad midowdiin baa inii fiican. Ani waa inaga baxa, laakiin talaa ina siinayaa. Aniga diinta Islaamka waan ka baxay. Magac dambe Shiiqaale haddaan difaaco, qora duubta. Haddaad i artay anoo qol islaameed saaran, kaafirad baan ahay, diinta waa ka baxay. Wax lagu ciyaara miya? Wax lagu kaftama miya? May, wax lagu kaftama miya? Wax lagu kaftama miya? Qol shisheeye haddaan koro ee marayso 20,000 k oo magaca Shiiqaal lagu dhex wasayo, ani muudkaan gelayaa. Haddaan ka soo baxo oo dhaho walaalayaaloo xataa Shiiqaal ma caay kartiin, kiniisadaan qaadanaya, calaamadan qaadanaya. Because waxaan su leeyahay, maka taqaanin.
Niman aan arkayay oo hoos fadhiya iyo gabdho hoos fadhiya oo magac Shiiqaal watay, markay naagaha isku keeba bedelaayeen, ilan qofka ma hadli karo kooniska hadduu kaa sarreeyo. Saajid dadka dhan baa jooga, hoos la wada fadhiyey baa waxay ii gara weeyeen gabar walaashooda ay naagta inay iga kormarsiiyaan, muudka ii wada galeen. Marka ani maanuu i dhalay, ma anaa Shiiqaale keligeed ah? Inaa adeer qolkeyga intaan soo furtaan falaqadeeda galaya, laba Shiiqaalo israbtana koraan isla saaraya. Saacaddan laga bilaabana aniga maanfeet ha kama jirtaa indhageete naag Oromaan ahay. Halow, ismaqal ma jiraa? Oromaan ahay ani. 48 milyan baan ku aftirsanayaa liqa taas. 48 milyan baan ku aftirsanayaa. Ma ihi Shiiqaal. Meeshii Oromo lagu caayana dagaalka waa gelayaa. See dareemaysiin? Nacallaa aabihiin ku yaa wasaq wasaq dhashay oo fooxa iyo luubaanta iyo tusbaxa wareejiyaa tihiin. Sacadna aniga maanta idinkaa ii jebiseen. Sacad idinkaa ii jebiseen. Taariikhdooda inay Sacad weyne ahaa jireen, haddana Sacad yaro ay noqdeen. Jiifo Majeerteen ka midoo reer Mahad baabi'isay. Khaniis haddii la dhahana aniga kuma sundani. Gabadheedoo shahawo lagu daadiyna bannaanka ma taalo. Yaa i jebiyey aniga? Midda labaad, aniga Sacad meel lamaba degaba. Waxay maanta dhan caayaysa reer loo bagay ahayd, ayagaa isla dego. Ayaga eedi la dhehaysa reer loo bagay, ayagaa isla dego. Maanta dhan loo bagay lay kala raacantay. Wixii loo bagana hore hoos bay fadhiyeen. Wixii loo bagay sheeganayay hoos bay fadhiyeen. Hay, marka aniga an reer Qudu waan ahay, kalinka shalaad baan degaa, Etoobiyaan degaa, laakiin magacaas la caayayo aniga dadkeyga waay inaan difaacaan xaq u lahay, laakiin ilma adeeraday waa iga gaabsadeen. Wabilaahi towfiiq. Ilma adeeraday aniga waa iga gaabsadeen. Haa, yantay ii geliyeen. Ayagana waa la wase hadde. Dir baa gumaysatay iyo moorley leeyihiin iyo shuunkaa laga xiiraa iyo braxil waxin iyo balaayaa laga sheekeynaya. Ani maanaa inii keenay? Ha, ma afka ii furtin? Ilaan Sacad igama hadal badiye. Black blue makeup baan keenayaa, fahiimaan keenayaa, shaawadii ku dhex daadsana oo weli aan laga tirtirine. Taariikhdii waxaan gelayaa meelihii ay Puntland la degi jireene. Ha, haye, adinka ina laga dhaansanayay. Aniga magacayga Naciime Axmed Aadan baa lay dhahaa. Lugahaasa isku kay dal saaran, banaankaasaan maray. Idinka inii taallaa marka. Ha, idinkay inii taallaa, idinkay inii taallaa. Shiiqaal baana difaacanaynin, Shiiqaal baana rabin. Loo boga hoos bay fadhiyeen, ayagaa la caayayey, ayagaa la wasayey. Aniga marka I don't care. 45 million people aan iska dhiibaya oo Harar iyo Oromaan iska dhiibaya. Hallaa biyan ku yaal nio private baa ku jirtaa, laakiin waa inii sheega duubta private baa ku jirtaa KCB. Diinta Islaamka Allah iga saaraan ku dhahay magac Shiiqaal inaan qol shisheeye ugu dhimanaynin. Ani muudkayga dalaq hadal xun miya? Muudkaygaan ka gelayaa saa muudka igaga gashan. Odaga Shiiqaal maana way dhala ima dhalin. Sacad ma anaa la dego? Qudubna banaana igaga carareen. Reer loo bagay laga dhaansanayo Sacadka deegaanka la ahaayeene. Ani sir sura xageen kula dagaalama? Suraan aqaanaa, ma suraan aqaanaa? Soo idinka iniima dhimanaynin, way dhici weyse. Isdifaaca, isdifaaca ilma adeerayaal, isdifaaca.
Saaxiibay, maanta yaa kaa xanaajiyey?
Ina adeerow, qolka Cabdullaahi UK baan tegay, waa iska kaftamaayay.
Kow.
Naag 77 uu ii ballamiyey, igama hadal badno. Anigaa af nijaas ah. Weligaa tolkaa ma ku gabeen?
Maya, tolkayga ceer waa, haa, waa gaajo, weligood waxma siin.
Aniga tolkay baa i gabay.
Sax.
Anigoo meeg la fadhiyo weli way ii imaadeen.
Haye.
Xataa qofka hadduu xataa loof loof kuu diro, xataa walaaltinimo waay.
Ina adeer, kuwii sirta laga hayba ku imaada.
Waa lay fiiriyey, waa layga dhaqaajiyey.
Hadda kuwo badanoo sir laga hayaa jiraan ama ku imaada kuwaas.
Wax ii imaada male, ina adeer, kulli hoos bay maraayeen.
Ina adeer, wallaahi haddii horta haddaa isu shargarsanayd waa kaaga aari lahaa.
Wallaahi waa ooye, wallaahi.
Naagta yaa ahayd marka iyadu
Maanta wallaahi waa ooye, wallaahi ciil baa la ooye.
Ina adeer, masacda.
Ware, ani khaniistaa la igu caay karaa? Ani khaniis naasa durta igama dhalanine. Ani khaniis dawa weyn igama dhalan ani, abo.
Kaama dhalan.
Ani khaniis baa iga dhashay, abo. Sacad khaniis baa ka dhashay, blue maka naasi waaweynaa ka dhashay.
Adkaatay, fogaatay.
Aniga, abo, khaniis miyaa iga dhashay? Anaa naag shiiqaale, shiiqaashina iga kala carartay, wallaahi bilow iga kala cararay shiiqaal. Aniga Sacad maanta inuu i caayo, i aflagaadeeyo oo anoo sinji laygama hayo nin khaniise oo shiiqaal oo naasa turtay, laygama hayo nin khaniis oo daba leh, laygama hayo nin shiiqaal oo dirac khafiif qabo, laakiin Sacad waa laga hayaa, asoo niikinayaa laga hayaa oo weli dhahaya ii siigey. Ani tolkeyga i gabay. Gabar shiiqaal oo la kufsaday oo banaanka lasoo dhigay oo shaawo lagu shubay weligaa ma aragtay? Laakiin Sacad gabar waxaa laga hayaa shaawo lagu shubay, Telegramkee taala. Bal itus gabar shiiqaal oo biyo shaawo lagu shubay, ma jirto. Ani meeg dambe inima qaadanayo. Adduunka Ilaahayna idinkaa i gabteen, dhibna malaha, iskaga baxa.
Adeer, waa dhacdaa, waa dhacdaa. Horta mida waxaan waa caadi, dadku dad xunna waa leeyihin, dad wanaagsanna waa leeyihiin.
Ayagii u dhimanaya, ayagii hoosay fadhiyaan.
Ayagaa u
Midda labaad, ani miyay caayaysaa? Waxay caayaysaa qodub ma taqaana Sacadka iyo loobigaa isla dego. Waxay ku dantay loobigii bay ku dantay. Wax afka ii furaya maleh. Haddaan ka fuji lahay, waryaa ninkaan aan joogo sug aan ku tusee. Waryaa ninkaan ma taqaanaa? Waryaa ninkaan ma taqaanaa? Ninkaan Sacad Siciid maaha miya? Ninkaan Sacad Siciid maaha miya horta?
Waxaa manina.
Sacad maaha miya? Ninkaan shiiqaal miya?
Acuud ma arki weligii, Allah ma aqaan waxaan baktiga waxaa manina.
Ayagoo ummadaas ka wada dhashay oo Sacad Siciid eh ba ani iisa bugac dhigayaan. Haye, timaa la samaysta timo. Ani tolkeyga abow igabay, tolkaada maku gabaan. Ani tolkeyga igabay, laakiin meeg damba jala uu iga yahay, jala. Wallaahi bilaahi talaa saaxiib, diinta Islaamkana waa ka baxa haddaan mar dambe qol weyn intaan koro oo magaca shiiqaal iga qortaas. Haddaad i aragtid intaan qol weyn fadhiisto oon magaca shiiqaal aan difaaco, ina adeer, diinta Islaamka waa ka baxa ani. Soo war cad maaha?
Sax, aniga adiga qabiil loo soo raadi waaye.
Haniyeta u joogto, no, haniyeta u joogto, haniyetadiina ha inii joogto. Shiiqaale jalawalaqdaasay ka sheekeynaysaa. Ninka markaan arko xaggu istaagaya, dharkuu furaya. Markaan boodhigiisa arko, intaas lee meegaa lagu qaato. Haniyetaa meega inii furayso. Aniga mar damba no, no way, no way. Shiiqaale qolkaygaan soo furayaa, waa falanqaan iska dirsanayaa. Magac ma difaacayo, magac shiiqaal ma aqaano, banaankaasaan ka maray. Soo maanta Sacad Saciid ani khaniisi iguma sheegin ina ani khaniis iga dhashay, ayagana ay xabadkaan haystaan. Ha kaas u ag joogo nacallaa adduuno aabbaha. Qoftaan day, qoftaan day ka sheekay, waa naag Sacad Saciid ah. Haye, see marka aniga ani tolkeyga i gabay, dhib male. Ani tolkeyga i gabay, ani tolkeyga i gabay.
Maya, tolkaaga waa ka qaadanaya. Dhegayso horta, sii daaya gabadha horta. Gabadha horta waxaa waaye waxaa loo sameeyo, sii daaya fasaxa oo gabadhiina waa taa maanta waa
Waxba ugama baani, waxba ugama baani abo. Xilli aan u baahnaa way jirtay ina gabadhaas afka lay furo aan dhiiqaysto waa rabe, laakiin hadda xooxa kuma falaayo, waxba kuma falaayo, waxba kuma falaayo.
Qudubow Mid xuno oo aarka oo qudubaa kaasa lacagta ka dhameeyo. Qudubna meegna ma yaqaano, hadalna ma yaqaano, waa afgoroc. Asagana meeshuu joogaa liyaada lii soo qoray.
Naashay, waa ku salaamay. Muud gal, muud, muud, muud.
Waa kaa qaada bisha.
Malay maqlaa?
Waa ku maqlaynaa, ku soco.
Muud gal. Sacad, Sacad adaa u tagay, adaa gurigooda ugu tagay. Sacad, inaadeer macaan, ma gardaraa la oynay Sacad?
No.
Adaa u tagay.
Waa u tagay.
Adaana baafsaday.
Waa toobinayaa. Qofku doobi kara aniga naag shiiqaalo.
Oo maxaa ku doobinaya marka inaad dadka qolalkooda ku tagtaa?
Waa doobinayaa. Laakiin ehel ma haysto abbaa. Waa qofkuu gardaroo karaa, ani waa gardarooday, waana ugu talagalay.
Ehel, ehel, ehel waad haysataa, kow dheh, ehel waad haysataa eedda macaan.
Hoos bayba joogeen.
Sheeqaalna ha ku gafin.
Maxay ii garab istaagi waayeen xilligaas?
Ehelna waad haysataa. Naftaadaa ku gabtay naashay, naftaadaa ku gabtay, naftaadaa ku gabtay inaadeer macaan. Adaa qol Sacad leeyahay tagtay.
Haddaan tegana waa ku laandheeree karaa inaa adeer meeqa qolo oo majeerteen, gabadh aan majeerteen la qaaday aan taga ku laandheeray.
Meeqa qolaa lagu landheeray? Maxaa ka qaldan?
That is not big deal.
Naasha mi maqle?
Waa ku laandheeree karaa in adeer macaan.
Ha, dadkeeda aawe, dadkeeda ha u tagaan, waxa u diraan, afka ha u furaan.
Waa u sheergaraysta xataa.
Yes.
Waa u sheergaraysta xataa, ma aaminaysa?
Hadday tiraahdo bloga qof laga saaray waa gooni oo dhihi karo qofkaas anaa blog la saaro wax diraay.
No, ma saarnay saan qolka, no, qolkii saan u saarnay markaan arkay Qof uusan ii maqnayn aan sawirka buluug makeup soo saaraa le saan indhaha ugu gelgelinaya
Naash.
Hal libaax baa ku dul saarnaa naashay, dhegeysa, muud iga gala. Hal libaax baa ku dul saarnaa. Sheeqaal intaan la isla gaarin sheeq dhegeyso, muud iga gala markaan qaylinaayo, muud iga geli.
Waay,
KB.
Hal libaax baa ku dul saarnaa, 10 libaax baa lagu dul dhigi lahaa, laakiin inaadeer macaan adaa bahdil doonatay. Meega markuu bilaabanayana hoos baan fadhinay, markuu dhammaanayana hoos baan fadhinay.
Dhegeyso, dhegeyso inaadeer.
Gardarana kuguma taageerayno. Sheeqaal iyo Sacadna waa la kala yaqaanaa.
No, no, no.
Ma sheeqaal iyo Sacad hora usoo kala farxalanay.
Haye Haye galmuud.
Hora usoo kala farxalanay annaga dadkaa lagu soo dhisay intaa qolalkooda dadka lagu soo bahdilaa.
Haye haye galmuud, haye galmuud.
Sheeqaalna hal libaax baa lagu soo bahdilay. Waa awoodnay inaad 10 ku inaad ku duldhigi anoo bushra baa 10 ku duldhigi lahaa, laakiin saaxiib uma qalantid.
Haye. Dhegeyso.
Uma qalantid.
Dhegeyso, marka meega markii lagu xiro 5-ta daqiiqo, gabadhan waa inay kululeyso ilaa anaa soo dadaansaday meega xeerkiisa. Mar labaadku aana igu soo aado baan meel xun ka xiri lahay, laakiin aniga dad ma haysanin liqtaas ama Bushran 10 libaax ku dhex dhigi lahaa, ku daba dhigi lahay.
Diyaar ma.
Hoos baa taagtay, ubax baa ii diri weysa abaa igana dhacsiin taas.
Naasha mi maqle? Naasha mi maqle?
Meega gadaal buu ka kulaadaa bisha.
Naashay, ina adeer haddaaban ku leeyahay Meel aanan Ilaahay ku dhigin adiga haddaa lagu hago ku doonato ubax baa sheegaysaaye inaan ku daawado oon kugu raaxaysto oo dhoosha intee ka qusla kaasoo dhaqaaqa mooye inaadeer macaan kudubna maada saarneen.
Meega gadaal buu ka kulaadaa.
Sheeqashta aa sheegaysan Sacad iyo Sheeqaal hore usoo kala farxasheen, waana la
Hadda muud naga gal dee, Bushra muud gal. Bushra Bushra waxa kuguma jira muud gal inaad arsaa difaac weyso.
Tagtay ee kusoo bahdilay xabadii libaax kusoo dul saaray maanta.
Haye abaa.
Bushra muud naga Bushra muud iska gal inaad arsaa difaac weyso
Kala ka sheekeynaysaa.
Haye abaa, iska deg.
dhiig kale kaa qaadiye. Naasha qolkaa xir iisu.
Horta aniga naash waa difaaci lahayn, laakiin dhilo shiiqaal waa siilkeeda gadataa. Saa dhilo difaacina lacag ugu dirayna. Naash waa dhille, dhilo maa difaaci karnaa aniga hadaa shiiqaal dhiladayna difaaci karnaa aniga.
Nagahan laga haayo sawirada dhan naga sawirada laga haayo.
Nagaa waalan oo maaragtay waa baqayaanba fule. Qalbadaa jira.
Naga baqaayo sawiro laga haayo waa tu dhulka gey.
Waraha inaad horta hadaad wadan weysid doqon doqon dhalaad saaniyo waa lagu siinaysaa hal mar, hal mar, hal erey baa dhahaya.
Inaadeer ma
Naashay.
Waa kuwa ciilana, waa ciilan yihiin, waa ciilan yihiin, wallaahi bilaahi.
Naashay, naashay. Naashay, inaad qolkan hadda albaabaha u laab, sacdii noo celi. Anaa ku difaacanay aniga, anaa halkan joogo, anaa ku joogo, dhiigku kuu shubaya niyo nacallaa shaqaaliyo farcoodii iyo asalkoodii waxuna wada kurtumaa weeyaan baa isku soo aruurshay.
Libaaxa lagaaga dhaansaday, halibaaxa lagaaga dhaansaday.
Soo baxna Keen.
Aniga waan lahay.
Xir qolka. Xir qolka, anaa libaaxyada kordhigaye, milyan baa kugu dhufanayaa niyo. Shaqaashan kale laga faa'iidaya waxay ku tarayaa malaha. Hadda halkaana calaacal ooyin kula soo fadhiisanayaan. Hadar waxaad tiri qolka bilow ilaa iyo dhammaad baad daawanaysay, waxna uma diran ceeb intaasaa kugu filanba.
Sacad waan kala farxalanay. Sacad waa isnaqaanaa. Sacad waa kan.
Dhegeyso, Shucaacow, waxaa la yidhahdaa inta magacaagu bay lahaa.
Warnaashay waa ku salaamay inaadeer, maxaa
Waa kaa qaada.